Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxada ayaa waxaa si weyn looga ogay guud ahaan wadamada Islaamka. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa ka mid ah meelaha maanta laga ogay salaada Ciidul Adxada, waxaana garoonka kubadda cagta ee magaalada Badhan ay ka mid yahay meelaha ay bulshada magaalada Badhan ku ogeen salaada Ciidul Adxada. Waxaana bulshada salaada kula tukaday gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha ciidamada daraawiishta gobolka Sanaag, culimo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaa weeye inaad marka xoolaha maanta sadaqadaysataan. Waa maalmihii ugu fadliga badnaa ee wax la bixin jiray. Nebigeenu suubanaha uu yidhi calayhi salatu salaam, maalmaha Ilaahay ugu jacaylka badan yahay camal saalix la sameeyo waa maalmahan 10-kaa oo maanta ay ku jirto. Inaynu marka sadaqadda maanta la bixiyaa way ka khayr badan tahay sadaqadda sanad.
Amnigu waa arrinta keliya ee nolosheennu kow ka ah. Aan ka wada shaqayno idinka oo mahadsan. Cid kastii meel buu ka khuseeyaa amnigu. Cid kastii meesha uu ka khuseeyo inay garato, fahamto, amba qaaddo, ay ka muugato ayaa loo baahan yahay. Taana insha Allah intaasaan odhanayaa. Mahadsan tihiin dhammaanteen. Aan iscafino, aan iscafino, si guud aan isu cafino, aan iscafino dhammaanteen. Ummad islaamaynu nahay, Ilaahayna aynu barino insha Allah. Inteenna meesha isugu timi, inta kaloo islaamka ah oo maanta sideennan oo kaleeto ku waaweyn, khayr iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Reer Sanaag waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay. Kullu caam.
Dhibayaa waxaan idin leenahay amnigeenna hal qof waxba kama qaban karo, ciidan waxba kama qaban karo haddii aan la wada ilaashan. Haddaan la wada ilaalin, qofka xun waxaa la odhanayaa waa reer hebel baa reer hebel qabto. Warkee xun meelha looga soo wada jeedsado, kan xun meelha looga soo wada jeedsado. Waxaa laga yaabaa qofkii la odhan lahaa qabashadiisu leeyahay inaannu awoodba u lahayn inuu qabto. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, anigu waan ku soo ururinayaa, wax badan uma kicin, xilli dambe weeye. Waxaan leeyahay amnigu waa wax weyn, aan ilaashanno dhulka. Hadda xaqiiqadii waxaa ka bilowday, waad maqlayseen maalmo dhowgto wixii gawaadhi la qabtay oo dureemadii siday. Haddaynu billa geedaha gurro, bisha ku xigtana sakaraadno, xoolaheennu waxay cunaan waayaan, waa dhibaato. Waxaan leeyahay dalka ha la ilaaliyo amniga.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Baran.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.